War degdega, saaxiibayaal, ugu dambeyntii, haddii aad ogeyd in ciidan Abgaala ay la dagaalamayeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, oo Muqdisho la soo geliyey oo Shariif Sheekh Axmed uu ku haystay Miranaayo, hadda waxaa la soo gelinayaa ciidan u dhashay beesha Daarood. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana ka argoosanaya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama 2021-kii si sharci darraa ninkan loola dagaalamay, Villa Soomaaliya laga soo saaray, weliba isaga oo shaqayn kara oo doorasho dalkan ka hirgelin kara. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu u cabaadayo ee u qayrinayo keliya ku taagnaa Farmaajo. Iyo sidoo kale waxaa kulmay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Weliba guriga Shariif ayuu tegey Farmaajo. Wax badan ayaa la isla lafaguray. Marka hore waxa uu uga tacsiyeeyey dagaalkii dhacay iyo wixii ku qabsaday Miranaayo iyo sidii guracanayd ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkan uu ula dhaqmay. Marka xigtana heshiis ayaa la gaaray oo ah Shariifna inuu keeno ciidan u dhashay beesha Abgaal ama Hawiye, ninkanna uu keeno ciidan u dhashay beesha Daarood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna baryo iyo sidoo kale tuugmo uusan waxba ku lahayn, hubkan uu isku haleynayo oo uu ka keensaday dalalka Turkiga iyo sidoo kale Masarna waxba uusan ku qaadi karin haddii si midaysan looga hor yimaado. Madaxweyne Farmaajo runta ayaa wejiga laga saaray, waxaana la yidhi: dagaalka aan kula jirno Xasan Sheekh Maxamuud keligaa ayaa ka maqan, ama soo gal dagaalkan ama annaga ha nagu lugoonin oo ha nagu ajarin. Dhibaato ayaan kala kulannay. Weliba waxa uu yidhi Shariif Sheekh Axmed, hubkii ugu waaweynaa ayaa nagula garaacay iyadoo aaba naloo aaba yeelin. Marka waxa uu yidhi, waxaan u baahannahay mucaarad haddii aan nahay inaan isbahaysi samaysano, isla markaasina aan ku dulno Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna si wada jir ah aan tunka uga soo qabanno, madaxtooyadana aan banaanka uga keeno. Si lamida sidii adigaba lagugu midaysnaa ayaa maanta u doonaynaa, buu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Baahi weynna aa u qabnaa inaan ninkan aa u midowno. Soo dhawo, wararkii ugu dambeeyay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Kulanka dhex maray ee Farmaajo iyo sidoo kale Shariif waxaa looga hadlay ayaan soo qaadan doonaa, iyadoona dhinaca kale walaa xoog leh arrintan uu ka muujiyey iyo dhaqdhaqaaqyadan Muqdisho ay ka bilaabeen labada madaxweyne hore, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka. Soo dhawo, muuqaalka la garay, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta booqasho waxa uu ugu tegey madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo 4-tii bisha dagaal culus dowladda Soomaaliya ay kula gashay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Labada madaxweyne ee hore ayaa kulankooda uga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo dagaalka ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee khasaaraha dhaliyey, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah. Sidoo kale Farmaajo ayaa garab istaag u muujiyey Shariif Sheekh Axmed, isaga oo sheegay inuu ka xun yahay dhacdadii lagu hor istaagay isaga iyo sidoo kale kulanyadiisa, xilli uu shalay kusii socday gurigiisa uu ku yaala agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa imaanaya xilli xalay uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed qaabilay wafuud ka socotay dowladda Turkiga oo dhexdhexaadin ka dhex wada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda si loo qaboojiyo xiisadda hadda taagan. Wafdiga Turkiga ayaa kulankii ugu horeeyey la soo yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan dalka. Kadibna waxaa ku xigay kulanka xalay ee dhinaca mucaaradka. Dhinaca kale, xogta la helayo ayaa tilmaamaysa in dhinacyada siyaasadda ay isku afgarteen in la magacaabo guddi farsamo oo ka shaqeeya qodobada la isku hayo, islamarkaasina diyaariya hanaan lagu xallin karo khilaafaadka siyaasiga ah ee jira oo doorashadu ay ugu muhiimsan tahay. Dowladda Turkiga ayaa haatan si toosa u hogaaminaysa dadaaladan dhexdhexaadinta ah, iyadoo ka walaacsan in khilaafaadka siyaasadeed ay saameyn ku yeeshaan maalgashiga, taageerada iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ay sanadihii lasoo dhaafay ka fulisay Soomaaliya. Turkiga ayaana danaynaya in la helo xasilooni siyaasadeed oo sii xoojiya iskaashiga iyo sidoo kale xiriirka labada wadan u dhexeeya, Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Madaxweyne Shariif iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxaan xog ku helaynaa in maanta ay ku heshiyeen in la abuuro isbahaysi ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku dhan yihiin dhammaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, meelna looga soo wada jeesto taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale habdhaqankiisa guracan, dhinaca kalena laga fogaado isbahaysiyada kala duwan ee kala magaca leh oo mucaaradku ay kala samaysteen oo qofba magac uu ku qaraabanayo waxna uu ku raadsanayo. Waxa uu yidhi Shariif Sheekh Axmed, taasi kuma gaari karno guul siyaasadeed iyo hadafka aan leenahay oo ah Xasan inaan ka soo saarno Villa Soomaaliya.
Waxaan u baahannahay, buu yidhi, inaan marka hore dhisno guddi farsamo oo mideeya isbahaysiyada jira, oo hal isbahaysi aan isugu imaano marka hore, hal guddoomiye ama hal hogaamiye aan samaysano, cududeenna markii aan muujino oo aan dareensiino beesha caalamka inaan midaysannahay kadib ayaan ka hortegi karnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale waxa uu wado ee dalkan uu ka doonayo, ayuu yidhi madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Intaasi kadib waxa ay isku afgarteen arrintaasi in la sameeyo, ayagoo dhinaca kale ku heshiiyey in Badbaado Qaran laba si toosa loo aas-aaso, oo Shariifna uu keeno ciidan u dhashay beesha Hawiye, ninkaana uu keeno ciidan u dhashay beesha Daarood, meel kasta oo laga soo gelin karana laga soo geliyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa aad markaasi ay uga xumaadeen habdhaqanka ee kuwa ka hoos shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud ee saraakiisha ah, sida macalimaha taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, oo maalin walbaba aflagaadeynaya madaxdii hore ee qaranka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaana xusid mudan in Farmaajo arrintaasi uu ku tilmaamay faldembiyad weyn oo la iskula xisaabtami doono wakhtigeeda, weliba marka Xasan uu ka soo baxo madaxtooyada Soomaaliya. Hadda Farmaajo waxa uu muuqanayaa siyaasi ka soo baxay luuqii siyaasadda ee uu ku jiray, waxaana la aaminsan yahay hadda in uu dabcan kusoo biiraya dagaalka lagula jiro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, garabna uu siinayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama ay ku macaadeen dagaalkan wax weynna ay ka tari waayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waxa uu rabaa dhinaca kale inuu ka cadgoosto oo dhibco siyaasadeed uu ka qaato Xasan Sheekh, sidii villada looga saartay sanadkii 2021 ayuu hadda doonayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu uga soo saaro madaxtooyada Soomaaliya. Arrimahan oo dhan markii laisku geeyo, waxaa la sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku cuslaan doonto xaaladda, wax walbana sida uu u doonaya aysanba u soconayn. Waxaana xogta ku helaynaa hadda in mucaaradka Soomaaliya haddii cududooda ay muujiyaan oo ay isbahaysiyo samaystaan oo ay midoobaan, in dhinaca kale taageero heer caalami ay heli karaan oo hadda ay ka fursad badnaan doonaan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah ee nagula wadaag. Geesta kalena haddaan eegno Baydhaba, xarunta gobolka Baay, waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada madaxtinimada ee maamulkaas, taasi oo si weyn loogu loolamayo waqti xaadirkan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa si rasmi ah u bilaabay diiwaangelinta iyo qabashada araajida musharaxiinta u tartamaysa xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo mashquul xoogan oo ku aadan doorashada laga dareemayo Baydhaba. Kadib diiwaangelinta siyaasiyiinta u tartamaya xilka madaxweynaha, waxaa guddiga uu shaacin doonaa liiska musharaxiinta, iyada oo la filayo in 8da bishan la qabto hadal jeedinta, kadibna 10ka bishan lasoo doorto madaxweynaha cusub. Tartanka socda waxaa ilaa iyo hadda ugu cadcad guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Sakiin, oo horey usoo noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed, kuwaasi oo qaatay shahaadada musharaxnimada. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraada lagu arkayo bartamaha iyo hareeraha magaalada Baydhaba oo horey ay ugu dagaalameen ciidanka dowladda iyo kuwa taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maalin ka hor ayaa lasoo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka saddexaad Koonfur Galbeed, Doctor Mahad Maxamed Sheekh Xasan, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad loo doortay Aadan Xasan Usaama. Sidoo kale Shamse Maxamed Yarow ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashadan ayaana timid kadib markii lasoo dhisay baarlamaanka saddexaad ee Koonfur Galbeed, kaasi oo ku yimid hanaanka doorasho ee qof iyo cod. Hanaankan ayaana ah mid ay si weyn uga hor yimaadeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtida qaybta hoose nagula wadaag, muuqaalka laagaray sii sheergaray, sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ugu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ogaas Cabdirasaaq Ogaas Cabdulaahi Faracadde iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare, uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay. 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyena idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas ka soo waday. Ee cid ku soo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maayidaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid ku soo weerartay, cid mas-uuliyiin weerartay guryahooda ku weerartay ma jirin, cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta ayay galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo maxaan ku idhaahdaa 2 sano iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay, waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariif yaad 2024-tii Mars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkaan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalane gasho oo international partners, Maraykanka siihayahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno. Ilaan meesha iska fadhin maysid, 4-tii sano lagu heshiiye waa dhammaatay, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto, cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo.
Horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birrina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida sida saxa ah, idinku garta haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare, haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina. Maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin,